Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mowduuca aan doonayo inaan kula wadaago maanta waa alqawaaniin wa atharuha fi lxayaa, qawaaniinta Ilaahay dhulka dhigay iyo saameynta ay ku leeyihiin nolosha. Qawaaniinta aan maanta rabo inaan ka hadlo oo Ilaahay markuu koonkan abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu koonkan abuuray, wuxuu u sameeyey qawaaniin ay wax walba dul soconayaan, qawaaniin wax walba, qawaaniin tusayir alxayaa, yani qawaaniin nolosha socodsiinaysa oo wax kasta oo dushan dhulka korkiisa jooga iyo koonka ku dhex jiro dhan qaanuunkaas ay socodsiinayso, ay qaanuunkaas noloshooda mas-uulka tahay ay wado. Yacni qawaaniintaas waxaan ka soo qaadanayaa afar qaanuun. Qaanuunka koowaad waxaa la yidhahdaa qaanuunu linqimaas. Qaanuunka labaadna waxaa la yidhahdaa qaanuunu listixqaaq. Qaanuunka saddexaad waxaa la yidhaahdaa qaanuunu listikhdaam. Qaanuunka afaraad waxaa la yidhahdaa qaanuunu alnumuwi waltadaruj. Qaanuunka shanaad waxaa la yidhahdaa qaanuunu aljadbi. Qaanuunka lixaadna waxaa la yidhahdaa qaanuun alwafra. Mid mid baan isku dul istaagayaa si aan u sharaxo, dadkuna ay uga faa'iidaan. Qaanuun alinqimaas waxaa laga wadaa, yani Ilaahay markuu abuuray mathalan biyaha ama badda ama balli biyo ku jira ha ahaato ama bad ha ahaato, wax kastoo culus oo lagu dhex rido way quusayaan, salkii aadayaan, qasab laabudda. Wax celi kara oo bedeli kara qaanuunkaas ma jiro. Waa suu Ilahay u sameeyey qaanuun alinqimaas, muxkamatun wa thaabita, waa Ilahay wuu xukumay waanay sugan tahay, dib mu dhacayso. Qaanuun alistixqaaq. Qaanuun alistixqaaq macnihiisa waxaa weeye qof walba wuxuu shaqaysto ayuu helayaa. Yani waxaad kasbato, u dhaqaaqdo oo lugahaada iyo gacmahaada wax ay u dhaqaaqaan xaggeeda ayuu qofka helayaa. Qaanuun alistixqaaq waa qaanuunka mutashasada. Macnihiisu waxaa waaye wax kasta oo sababtiisa la timaado natiijada waad gaaraysaa. Qaanuun istixqaaq macnihiisa waa sidaas. Qaanuunka saddexaad, qaanuun alistikhdaam, waana very important qaanuunkan. Waxaa waaye usage law ama qaanuunka adeegsiga. Wax kasta oo nimca Ilahay ku siiyey, hadday caqli tahay, hadday maqal tahay, hadday arag tahay, hadday tahay muxuu ahaaye wax kastoo nicmo ah oon la isticmaalin, dhammaadkeeda waxaa waaye inaad weyso nicmadaas. Mithaal yar baan ku siinayaa. Nin waxaa jiray waddanka India. India sida dadku badanaa garanayaan waa waddan diimo badan laga yani diimo badan dadku diimo badan leeyihiin. Ninka marka asagu cibaadadiisa wuxuu arkay, wuxuu cibaado ka dhigtay oo uu dhahayay Ilaah baan ugu dhawaanayaa inuu gacanta kor u taago, sidaa gacanta bidix mise midig mid ahayd ma aqaan, oo saa u taagay muddo taqriiban 10 sano wax ku dhow iyo ka badanba, gacantii saas ahaatay. Akhiiran muddo kadib gacantii way angegtay, way howlgabtay. Hadda maanta gacanta saa uma soo laabi karo. Hadduu seexana waa un sidaas, hadduu soo istaago waa sidaa, hadduu fariisto waa sidaa. Qaanuun alistikhdaam, yani gacanta Ilahay wuxuu ugu talagalay inaad dhaqdhaqaajiso, wax ku qabato. Hadba inta wax ku qabatay gacanta xoog yeelataa, ay yani shaqaynaysaa. U fiirso dadka qaada biraha jiimamka qaadqaada sida gacmahooda yihiin. Waxa way ka shaqaysiiyeen, markay ka shaqaysiiyaan wax qiimo yeelato, muruqa iyo waxbay soo saartay, xoog bay yeelatay. Waa sidaas qaanuun istikhdaam. Wax kastoo lagu siiyo oo aad adeegsan oo iska dhimanayaan. Hadda mithaal soo qaada gaariga oo kale. Gaariyaa soo gadata maanta ama waaba haysataba, kaba soo qaata, horaad u haysatay, laakiin meelaad ku baakintay, meelaad dhigtay, ma kaxaysid, ma kicisid gaariga, meeshaan baa ku daysay muddo dheer, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Maalinta dambe inta u tagtay, baldaar isku day inaad daarto. Markaad daarto ma shaqaynayo, qaylna. Law of use waa qaanuunka istikhdaam, qaanuun istikhdaam. Laguma shaqayn, ma la isticmaalin, wuu baktinaya, iska dhimanaa. Qaanuunka afaraad, qaanuunu numuwi wattadaruj, qaanuunka koritaanka iyo in yar in yar inay wax walba u socdaan iyo tilaabo tilaabo, aw qaanuun atadaafuc. Qaanuun numuwi waxaa waaye wax kasta tartiib tartiib bay u koraan. Tusaale aan ku siiyo, islaamtu markii uur qaado oo cunug caloosheeda galo ama rab Ama ha rabin, ama dulqaado ama ha dulqaadan, waa inaad 9 bilood sugtaa ilaa cunugaas soo baxo. 9 bilood, 40 beri nudfa, 40 kale wuxuu noqonaya xinjir, 40 kale lafiya lasku rakibaya, 40 kale ruuxda lagu afuufaya, uu socodsiinaya Ilahay ilaa uu dhammaystiro jirkiisa o dhan. 9 bilood complete. Waa jiraan kuwa 7 bilood kusoo baxa, laakiin yani laazim inay waqti qaata wax walba. Qaanuunu numuw watadaruj. Wax walba haddaad maanta isku daydo inaad wax beerato, isla maanta heli maysid beertu ma dhalayso oo yani beertu kusoo bixi mayso isla maanta. Waa inaad muddo dheer sugtaa ilaa ay soo baxdo. Qaanuunu numuw watadaruj. Taasoo kale waxaa la mid ah qaanuunka mathalan ganacsiga. Quick income waxa la yidhaha ma laha. Maanta ganacsi furtay, berina waxaan rabaa inaan ka rabxo oo ka faa'iido. Suurtagal maaha, ma shaqaynayso. Qaanuun numuw tadaruj soo hoosgelaysaa. Waa inaad muddo dheer sugtaa, rafaadaa oo kicisaa oo customer raadisaa oo juhdi gelisaa oo xoog iyo caqli gelisaa oo socodsiisaa oo socodsiisaa. Marka u dambaysana waad gaaraysaa meesha u socotay. Qaanuunkaas waxaa waaye qaanuun numuw tadaruj. Wax walba oo dhulkan dul saaran tartiibtaas Ilahay ugu talagalay marayaan, step by step, step by step. Wax rur soo dhaha ma jiraan. Xataa Ilahay markuu koonka abuurayay subxaanahu wa tacaala, asagoo Ilahay awooday inuu dhaho kun fayakuun, ahaw, waad ahaanaysaa, laakiin Ilahay muxuu yidhi? Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira waxaan ku abuurnay muddo dhan 6 maalmood. Wama masanaa min luquub, wax daal ahna nama soo gaarin. Magaaladii Quraysh ay yidhahdeen maalintii wuxuu bilaabay maalin Axad ah, Sabtidan wuu nastay. Ilahay subxaana wa tacaala munazahun can kulli naqs. Ilahay ceeb oo dhan uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay muxuuna barayaa halkaa annaga basharka aadanaha? Atadaruj. Maxaa la yidhahdaa? Wuxuu Ilahay wuxuuna barayaa tartiibta iyo nidaamka iyo in wax walba tartiib loo socodsiiyo wax walba, asagoo Ilahay awooday inuu dhaho kun fayakuun biqudratihi subxaanah. Laakiin Ilahay annaga wuxuuna baraya aadanaha qaanuunkaas, wax walba in ay tartiib u socdaan. Qaanuunkaasna waa qaanuun Ilahay koonka ku abuuray oo makhluuqaadkiisa aadanaha uu ka mid yahay, xayawaanaad uu ka mid yahay, malaa'igta, kulli wax walba oo koonkan dul saaran qaanuunkaas ayay dul socdaan. Qaanuunu numuwi watadaruj. Wax walba tartiib tartiib ayay ku soconayaan. Oo wax walba maanta aad damacdo inaad gaarto, isla maalintaa gaari maysid. Waa inaad muddo qaataa, waa dadaashaa, weheradisaa, isku xirtaa, isku xirtaa, waad gaaraysaa marka dambe. Qaanuunka shanaad waxaa la yidhaha qaanuun aljadbi, qaanuunka law of attraction, qaanuunka soo jiidashada. Oo maxaa ula jeedaa qaanuunka soo jiidashada? Yacni qofka wax kasta uu damaaciyo, uu jeclaado, sidii birlabti ayay soo raacaysaa. Yani mathalan, soo ma jiraan dad dhoof ku taami jiray inay dhoofaan oo ay mathalan Yurub tagaan ama Maraykan ama meel kale caalamka? Laakiin qofkaas wuxuu helayaa macluumaad iyo xog aad adigu helayn, adigan caadiga ah. Macluumaadkaas ayuu helayaa. Waa law of attraction, qaanuunka soo jiidashada. Yani wax walba way soo raacayaan. Xogtii buu helaa, wuu soconaa, maalinba xog buu soo helaa, ilaa akhiiran damci iyo wuxuu ku taamay uu gaaro. Maxaa waaye? Wuu jeclaaday, niyadda wuu la jiiftaa, wuu la soo toosaa, wuu ku fekeraa, maalin kasta xog ziyaada buu helaa, ilaa marka dambe uu ku guuleysto qorshahaas uu gaaro. Waxaa la yidhahdaa qaanuun aljadbi. Waa qaanuun Ilahay dhulka duldhiga. Qof walba wuxuu damaaciyo, uu damaaciyo, uu raadsado, uu dhaqaaqa xaggeeda, uu gaaraa. Qaanuunka lixaad, qaanuun alwafra. Waxaa la yidhahdaa qaanuun alwafra. Alwafra macnaha waxaa waaye qaanuunka Ilaahay, yani waxaa macnaheeda waa wax walba oo dhulkan dul yaalla aadanaha wuu ka badan yahay, wuuna ku filan yahay. Oo macnihiisu waxa weeyaan nicmooyinka Ilahay dhulka duldhigay, nicmooyinka Ilahay duldhigay dhulka waa nicmooyin aadanaha ka badan. Cid walbana way soo gaaraysaa. Fursad shaqa hadday tahay, fursad shaqa abuursa, fursad arsaaq raadsid, fursad muxuu wax walba nolosha ku saabsan. Wafra way fara badan tahay. Ma aha wax kooban oo dad gaara helayaan ama ciriiri ah oo dadkana wada deeqayn ma aha. Waa la wada gaaraya, cid walbana way soo gaaraysaa, waa la helayaa. Waxaa la yidhahdaa qaanuun alwafra. Nicmooyinka Ilahay dhulkood saas ay u daadsanta, ay u taallaa. Qof walba meeshuu ka dhaqaaqo ayuu ka helayaa nicmooyinka Ilaahay. Wafra way fara badan tahay. Walillahi khazaa'inu asamaawaati walard, walillahi khazaa'inu asamaawaati walard. Ilahay khazaa'inta kor dhulka iyo kor cirka ay gacantiis ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Wafra, wax walba dhulka way tuban yihiin. Nicmooyinka Ilahay waa sidaa. Adiga waxaa waaye hamoodin in wax walba ay ciriiri yihiin, ay kooban yihiin. Arsaaqda Ilahay meel walbay tuban tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qawaaniintii Ilaahay dhulka dhigay oo maanta aan rabay inaan ka hadlo.
Qawaaniinta Ilaahay duldhigay, Ilahay dhulka uu yani koonkan ku sameeyey ama uu duldhigay, wax walba ay ku dul soconayaan, way ka badan yihiin intaan, lakin anigu waxaan kusoo koobay maanta lixdaas qaanuun. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.